Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel walba aad joogtaan, soo dhawaada. Ramadaan kariim. Casharkan waxaan rabnay inaan bixino maalmo ka hor, balse mashquul yar iyo cilado jira awgeed nooma suurtagelin. Insha Allah maantaan bixin doonaa. Maanta waxaan bixin doonaa waa Somali Dev ama Somali Blood Donation, si aan horeyba usoo sheegnay. Waxaan sameyn doonaa waa maxaan dhisi doonaa waay maanta waxaan dhisi doonaa waa pagekan login formka ah. Sidoo kale waxaan dhisi doonaa pagekan oo ah sign up formka. Waxaan kaloo dhisi doonaa meesha dhiigaga iyo noocyadooda kala duwan lagu kala saaro iyo wadada aad joogto ama xaafadda aad joogto. Weliba waxaan ku xiri doonaa, insha Allah, real time aan ku xiri doonaa hadday noo suurtagelo. Haddii kalena waa kasii socon doonaa oo waqtigaan fiirin doonaa, cashar gooni aan ka dhigi doonaa midkaas dhimalaan. Sidoo kale waxaan sameyn doonaa meesha database-ka ama datada lagu aruuriyo, tusaale ahaan waqtiga, maalinta iyo fariinta aad noo dhaafayso iyo donate now iyo jazaaka Allahu khayr aan sameyn doonaa. Maxaan baran doonaa waaye? Maxaase isticmaali doonaa? Waxaan isticmaali doonaa waa React Native. Sidoo kale waxaan isticmaali doonaa waa Firebase. Sidoo kale waxaan isticmaali doonaa waa Expo. React Navigation waa isticmaali doonaa. Waxay tahay, insha Allah, waan idin sharxi doonaa markii la gaaro. Sidoo kale luuqadan isticmaali doonana waa JavaScript waaye, insha Allah. Okay, bal aan bilaabano casharkeeni. Okay, React Native aan ku qorno. Okay, linkiga ugu horeeye. Okay, waxaad samaysataa first folder samaysta. Folderkaas ani folder aan samaystay waxaan u bixiyey waa Somali Blood aan u bixiyey. Waxaa rabtaad u bixin kartaa folderka, samayso fadlan. Folderkan aan samaystay, folderkaa rabtaa samaysan kartaa. Okay, let me aan la samaysano Somali Blood 2 aan dhaho. Sidoo kale, okay, kan naga xir. Waxaan leeyahay new window. Okay, open folder. Okay, open folder taabo. Desktopkan tagno, Somali Blood 2. Casharkan macnaha hore aan usoo sharxay, tusaale ahaan sida loo install garayso wixii React Native dependency ay u baahan tahay ay ku shaqeyso. Insha Allah haddaadan fahmin casharkan ilaa halahan aad la soconin, waxaad tagtaa, insha Allah, casharkii kale aan bixinay ama videogaas descriptionka ka eg. Sidoo kale waxaan samayn doonaa waa Control J. Waxaan leenahay marka first npx create expo app. Magaca maadaama halkan aan ku haysano, waxaan leenahay slash dot aan leenahay bes, click c. Marka wuxuu inoo install garayn doonaa Expo ayuu inoo install garayn doonaa applicationkaas. Sidoo kale waxaan soo furan doonaa waa Android Studio. Waxaan leenahay Android Studio noo emulator aan u baahannahay. Sidoo kale ma isticmaali doono maanta, insha Allah, Yarn ma isticmaali doono, maadaama Yarn asna u baahan yahay installation kale. Bilow waa tihiin, waxaan rabnaa oo kaliya inaan npm aan ku isticmaalo. Waa arki doontaan, insha Allah. Android Studio uu noo fulaya, wax yar aan dulqaadano. Leenahay allahuma salli calaa Maxamed. Virtual device ka tag. Okay. Okay. Four, okay, one is two, three. Okay. Kaas inaan rabaa, kaasaan rabaa inaan furto, laakiin dhib malahan. Waxaan u isticmaalaa waa tijaabo. Midkaa rabtaa isticmaali kartaa, no problem.
Okay, xoogaa saan noo dhe. Okay, okay, kan inta noo dhig, sande. Kana sande. Okay, marka intuu installationka uu socdo, waxaan tagi doonaa waa React Native pagekeedii. Waxaad ku qoree React Native dev ku qor fadlan. Waxaan isla arki doonaa waxay ku kala duwan yihiin Expo iyo waxay tahay aan arki doonaa, insha Allah. Halkan saad u jeedid, waxaa yaala waa laba version, labadaas oo kale ah React Native CLI iyo Expo. Expo waxay tahay waa shirkad saddexaad waaye. Haddaadan familiar aan la ahayn React Native, waxaa lagula talinaa inaad isticmaashid Expo, sababtoo ah wuu ka fudud yahay, wuu ka dhaqsi badan yahay. Sidoo kale waxaa lagaga baahan yahay oo keliya inaad haysatid bes Node.js, wax kale qasab maaha. Laakiin React Native CLI markaa isticmaalayso, waa shuruudaheeda way badan yihiin. Haddaa Mac isticmaalayso, waxaa lagaga baahan yahay Xcode. Sidoo kale waxaa khasaba Android Studio aa khasaba. Marka wixii waxaa ku fiican marka hataa ilaa halahaas oo keliya maaha ee shuruudo kale sii socdo, insha Allah. Mar kale aan ka dhigi doonaa midkaas, yes, mar kale aan ka dhigi doonaa sida loo install garaysto, laakiin waxaan isticmaali doonaa waa Expo. Okay, Expo aan isticmaali doonaa. Waa saasay ku kala duwan yihiin, laakiin inta kale waa isku mid. Wax walba way ku diyaarisay, sida iconiska Expo, sida kaamirada, waxyaalo fara badan ay ku diyaarisay oo aa isticmaali kartid. Laakiin React Native CLI markaa isticmaalayso, waxay kaaga baahan yihiin waxyaalahaas oo dhan inaad manual aada u samaysato. Okay, waa isla fahnaa rajeynaa. Intaas yar un bay ku kala duwan yihiin. Markaa rabto inaad samaysato, waxaad leedahay npx create app, fileka magaciisa sheegaya. Kan haddaadan filekaadan dhex joogin waaye cd fileka u wareeg. Markaa rabto inaad daarto, npx expo start, laakiin waxaad dhihi kartaa npm start. Okay, installation uu wadaa, insha Allah. Markuu dhameeyo ayaan isku soo laaban doonaa. Okay, wuu inoo soo degay. Waxaan leenahay marka npm start aan leenahay. Okay, npm start. Halkan haddaad u jeedo, okay, xoogaa yar sharxaadaan ka bixin doonaa. Waa haddaad haysato tusaale ahaan physical device aa rabtaa inaad ku tijaabisid, waxaa sameynaya oo kaliya Expo way ku fudud. Xataa Mareykanka joog, meel walba joog, xataa qofka kale aad rabto inaad la share gareysid, waxaad u diray oo kaliya koodkan. Wuxuu sameynay waa Google Play Storeka intuu tago uu soo degsanaa Expo Server. Expo Server markuu soo degsado, applicationkaas uu soo degsado, applicationkaas gudihiis ayuu ku render gareynaya koodkan, ayuu scan saarayaa, wixii oo dhan way shaqeynayaan. Waxyaalaha ay kaga fiican tahay ay kamid tahay React Native yala. Sidoo kale waxaad sameyn kartaa physicalka, xataa midkaa waa ku tijaabin kartaa. Sidoo kale web haddaa rabto, press W aad taabane. Haddaa Android rabto, Android taabanaya. Haddaa haysato simulatorka iOS, waxaad leedahay I aad taabanaya iOS. Hadda maadaama simulatorka iOS aanan haysanin, halkan recommendation nooguma sameynin. Haddaa Mac isticmaalayso, recommendationkaas waa arki doontaa. Waxaad leedahay i taabo un. Waxaan leenahay marka maadaama aan rabno Android in aan rabno inaan Android aan ku isticmaalno, waxaan leeyahay a. Okay, installation uu bilaabay. Marka installationkan mudduu qaadan doonaa, waqtiguu qaadan doonaa, insha Allah. Markuu dhameeyo ayaan isku soo laaban doonaa. Okay, pause.
Okay, installationkiisi wuu dhamaystay, bal aan isla fiirino marka. Okay, kan waxaan leenahay got it. Okay, let me sana iska dhaho. Ah, yes, waa ujeednaa oo waxa ku in la damiyo xataa muu rabo mobilka, xataa wuxuu kuu shaqeyni waa hot and reload waaye, wixii automatic ahaan waaye. Marka waxaan rabnaa marka inaan waxyaalay wax yar un in okay aan sharaxno marka waxay ku kala duwan yihiin React Native iyo React caadiga ah. Markii loo noqdo xataa HTML iyo CSS-ka, first waa view. View waxay u dhigantaa waa sida divka. Sida aan sameyno divka, div ma dhihi jirino. Okay, halkan waxaa la isticmaalaa div lagama isticmaalo, waxaa la isticmaalaa waa view. Okay, kan parent element urba. Okay, halkan waxaa la isticmaalaa waa view, div lagama isticmaalo. Sidoo kale divka divka waa dhexgelin karnaa mo view view kale waa dhexgelin karnaa. Sidoo kale halkan markaa rabto tusaale ahaan text inaad qorto, waxyaalo dhammaantooda text la xiriiro saan uma qori kartid, haddii kale error lagu soo saara, application crash uu sameynaa. Waxaad ku qori kartaa oo keliya text gudaheeda ku qori kartaa. Okay, text aan leenahay, text kale waa dhexgelin karnaa. Hello haddaan ku qorno wuu qaadani, laakiin text un baa ku qoray waxyaalihii text qaabilsan. Intaas aan kaga tago, intaana ugu muhiimsan insha Allah, inta kalena waa isla arki doonaa. Sidoo kale styleka wuxuu isticmaalaa waa style component caadiga ama JavaScript stylekeeda uu isticmaalaa. Okay, waxyaalaha uu ku duwan yahay waxay tahay CSS ka caadiga ah. Tusaale ahaan haddaan rabno background colorka, haddaan rabno inaan bedelno background, okay, wax yar waay background. Okay, background color. Okay, saan ma dhihi jirin markii CSS la joogo, color caadi ah saana la sameyn jiray, mogtahay, laakiin halkan waa isku daba qabane, color aan leedahay. Tusaale ahaan siin doonaa, okay, madow. Okay, yes, waa ujeedaa background oo dhan madow uu noqday. Maxaa suu ku noqon karaa aad isweydiin kartaa, ilaan backgroundka oo dhan suu ku qaatay madowgan waa flex one kan aa sababay in backgroundka oo dhan mugdi uu noqdo. Haddaan ka bixino flex one, macnaha flex one waxay la dhigantaa ku fid screenka oo dhan, intaa haysatid oo dhan ku fid waay, haddaad soo aragtay CSS-ka. Okay, marka waxaan rabnaa first of all inaan applicationkeeni aan kala bixino, okay, aan qurxino. Marka waxaan rabnaa inaan sameyno first aan sameysano folder loo yaqaano screens. Screens waxaan gelin doonaa waxyaalihii dhammaan screenska, sida homeka, login screenka. Sidoo kale waxaan gelin doonaa waa sign up screenka iyo sida donation pageka, sidoo kale iyo jazakallah pageka ah. Intaas oo dhan waxaan u sameyn doonaa waa screens aan u sameyn doonaa. Marka first waxaan sameyn doonaa waa first waxaa fudud inaan sameyno waa sign login kan aan sameyn doonaa, deetana markaasaan sameyn doonaa sign upka. Mar okay, waxaan kaloo aan sameyn doonaa home screenka markaasaan sameyn doonaa, laakiin waxaan sameyn doonaa first sign upkan pagekan aan sameyn doonaa, asaa ka fudud xoogaa yar. Marka kan waxaan leeyahay marka file cusub ii samee. Waxaan leeyahay login screen, login screen .js aan leeyahay. Okay, halkan waxaa soo degsan kartaa snippet yaraa soo degsan kartaa oo loo yaqaano React E7.
Okay, soo degso fadlan. React, yes. Kan soo degso fadlan. Waxaan isticmaali doonaa snippetkaasaan isticmaali doonaa. Okay, RNFC, RNFC, yes, RNFCE, RNFCE, yes, aan isticmaali doonaa. Okay, ama aan sameyno si manual aan u sameyno maadaama fast aan nahay. Waxaan leeyahay import. Wax noo soo import gareysaa. Ko waxaan u baahanahay text aan u baahanahay mo text waa khasab. Sidoo kale waxaan u baahanahay waa view aan u baahanahay. From waxaad ka keentaa react dash native ka keen. Okay, sidoo kale waxaad noo soo import gareysaa React caadi ah, React from React ka keen iyadana. Okay, waxaan sameysan doonaa halkan waxaan leenahay login screen. Okay, callback function. Halkan calaamadan geli, leenahay return, return. Saa ujeedaan baa ku raaxaysan doontiin maadaama aad soo qaadateen React caadiga. Hadda kan waa ku raaxaysan doontaa, wax weyn farqiga uma dhexeeyo. View aan leenahay. Okay, view aan leenahay. Xataa Reduxkii halkaas laga isticmaalo waa lagu isticmaali karaa, recall statekii, contact API-gii. Sidoo kale waxaa lagu isticmaali karaa waa statekii, sida use statekii, hookskii, dhammaantood waa lagu isticmaali karaa. Kan waxaan leenahay marka text aan ku qoro halkan, text aan ku qoro. Okay, text aan ku qoro "Hello from login screen" aan leeyahay. Kan marka export aan ku sameyno, aan soo export gareyno sharxaad, export aan ku sameyno. Okay, loginka export default login aan dhahno. Okay, waan export gareynay. Waxaan ku isticmaali karnaa appkeena aan ku isticmaali karnaa. Waxaan leenahay marka kan waxoogaa yar comment iska saar ama delete iska dheh. Okay, stylekan. Sidoo kale waxaan sameyn doonaa waxyaalahan halkan yaalo oo dhan. Kan baxde, textigan uma baahnin, textigan uma baahnin, kan iyo okay, hataa kan xataa uma baahnin, hataa haddaad rabto. Okay, waxaan leenahay marka waa login screen, login screen slash sande. Okay, aan soo import garaysano, import login screen from dash dash, no, from, yes, from screens slash login screen. Okay, aan dhahno markaan fiirino pagekeeni. Okay, wuu shaqeynayaa, maasha Allah. Okay, login screen doesn't exist. Okay, login screen, login screen. Okay, halkan, yes, leenahay login screen. Okay, halkan aan tagno, login screen, login screen. Okay, kan aan soo qaadano bal, waxaan qalday ma ogee. Login screen aan ku qoro halkan, login screen. Okay, save aan dhaho. Okay, yes, wuu shaqeynayaa. Saa ujeedaan waa login screenkii wuu shaqeynayaa. From login screen, yes, login screenkeeni wuu shaqeynayaa. Okay, aan tagno marka appkeena. Leenahay marka colorka pageka oo dhan inaan bedelnaan rabnaa. Marka waxaan sameyn doonaa, waxaan isticmaali doonaa style sheet. Style sheet waa CSS ka camal waaye. Halkan style sheet leenahay. Marka si aan u isticmaalno const, waxaan leenahay styles, styles aan u baxsan doontaa, waxaa rabtaa u baxin doontaa, laakiin waxaa fiican waa styles fiican. Waxaan leeyahay marka style sheet dot create. Okay, As waxaan rabaa inaan component ahaan u isticmaalo. Marka hadda wax nooma diyaarsano. Markaan soo samaysano kan aan ku xirno stylekeeni, waxaan leeyahay marka style aan leedahay, style aan leedahay markaa rabto inaad ku xirto. Marka styleskan aan samaysanay aan u sheegaynaa. Hadda waxaan leeyahay marka styles dot container camal aan u bixino. Marka halkan aan ku isticmaali karnaa, waxaan leenahay container slash saan aan leenahay. Backgroundka aan bedelno. Okay, background waxaan ku bedeli karnaa. Okay, halkaan kasoo qaadano colorkan aan rabaa. Okay, colorkan. Okay, colorkan see ku heli karaa waay fadlan? Okay, redka. Okay, yes, colorkan isoo koobiyey. Waxaan leeyahay background color waxaan leeyahay waa okay, BE1F26 y. Okay, hashtag aan geliyo. Okay, waxaan leeyahay sidoo kale flex ku fid waxaa haysato dhan, shaashada dhan ku fid aan leeyahay. Okay, yes, wuu qaatay. Kan ma rabno ee naga remove gare textigan. Yes, shaashadii oo dhan wuu qaatay. Aha, intaas waan rabnay, shaashadii oo dhan wuu qaatay. Okay, marka waxaan rabnaa haddaan halkaan fiirino, first waxaan rabnaa inaan logoda aan gelino logoda. Okay, waxaan samayn doonaa first